Waxaan u malaynayaa nin iga weynu meeshaan joogo, odayga Cali madaxweynaanan ah, aakaygu baabuurkaasuu saaran yahay. Ayadoon Hiiraan la xoraynna ama waa ku dhiman ama intaan oo mataqaanaa oy joogaan bannaanka saasaan u joogaya, sariir seexan maayo. Kolley waa la dhiman lahaa, gobonnimaha lagu dhinto. Darag gunnimo leh waxaa ka wanaagsan gaajo gobonnimo leh ee aan taas isla qaadanno. Ilaahay baa nagu xukumay dhimasho, nagu xukumay saacad iyo wakhti aanan leennahay. Qof soo hormarin karaahay ma jiro. Aan isla qaadanno, ninkii dhiman lahaayaa dhimana. Mustaqbalka ilmaheenna aan ka fikirno, aan cadowgaa iska dulqaadno. War ma isla qaadanay? War ma isla qaadanay? War ma isla qaadanay? Allah idinku og, Allah idinku og. Waa qaadanay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta meel kastoo aad joogtaan waad isalaamayaa. Soo dhowaada walaalayaal, waqtiga jawiga haddii wacnaada walaalayaal. Nabadoonka horta wuu dardaarmay. Ciddii wax garanaysaa koletaba way fahmi kartaa, nin weyna wadkii wuu gartaa. Nabadoonka hadalladan uu jeedinayo waxay ahaayeen hadallo dardaaran ah, sida laga dhadhamin karo carabkiisa. Waxaa weeye horta nabadoonka Allah u naxariisto iyo in alaalintii meesha ku dhimatay oo ciidanka dowladda iyo kuwa macuusleyda ahba, waxaan leenahay dhammaantoodba Allah u naxariisto. Waxaa weeye horta dagaalku dagaal qaraar oo faraha lagu gubta ayuu ahay dagaalka Ceel Qooxla ka dhacay. Marka waxaa weeye saaka waxay kusoo weerareen ciidan aad usoo loo soo abaabulay oo aad iskugu soo tashtay ayay ahaan ciidanka Shabaabka. Marka waa laga warhayay, markaan duulaankooda waa laga warhayay. Saaka markay waxay kusoo bilaabeen niman ismiidaamin oo qaraxyo ordaya wato ayaa soo galay, xabadina way bilaabatay dagaalka. Marka haddii aan wax yar idinkaga sheekeeyo, dagaal meesha waxaa ka dhacay horta faraha looga gubtay. Shabaabna isma lahayn intaan ayaa dad idin hayn karaa Soomaali ah ama Xawaadle idin celin karaa, kuma aysan tashanayn. Maanta waxay rabeen ilaa iyo Moqokori inay yimaadaanoo carada dhan ay qabsadaan ayay ku talagaleen, balse wiilal geesiyaal ah ayaa jilibka u aastay. Dagaalku waa la jebiyey, raacii koowaad waa la jebiyey, way soo rogaal celiyeen, waa la isdhex galay. Marka sawirada marka meydka Cilmi Hagarguuro nabadoonka Telegramka ay warwareejinayaan Shabaabka ay soo dhigeen, sida ay ku heleen koletaba waxaa weeye markii ciidankii isdhex galay oo diyaaraddii daroonka ahayd oo wax duqayn lahaydna ay garan weyda waxay duqayso, meeshaas ayaa markaas waxaa la yidhi ciidanka waa inay dib u soo baxaan si loo duqeeyo nimankan argagixisada ah. Waxaa dhacday marka ciidankii dib ayaa marka loo soo bixiyey. Saraakiishii ayaa ku amray ayagoo weliba diidan nimankii macuusleyda ahay, meydka Cilmina meeshaas uu yaallo, nabadoonka uu yaallo oo ay ku kor burureen oo gacmaha laisla galay. Markii dambe waxaa lagu qarciyey, war nimanka waa la duqaynayaaye aan ka soo baxno, aan jaanis siina lagu duqeeyo. Ciidankii markii saraakiishii horboodaysay ee soo shabiyeen oo Ceel Qooxle afka soka la yimid, jaaniskaas ayay ku heleen meydkii. Ileen meeshii meyd baa yaallo, meydna lama qaadan karo, waa meel xabad ku socoto weeye. Meyd waxaa qaadan kartaa markii goobta aad qabsato u harto ayaa meyd qaadan kartaa. Sidaas ayay marka Shabaabkii markii ay arkeen inay ciidankii durqeen oo dibigurasho ay sameeyeen ciidankii dowladda iyo macuusleydii, ayay meydadkii intay yimaadeena sawirra ka qaateen. Jaaniskaas ayay ku heleen marka meydkii, saasay marka ay ku sawirteen. Waxaa weeye marka duqayntiina ma dhicin, duqayntii ma dhicin. Laakiin haddii duqayntaas iyo waxaas aan amar lagu siin lahayn ciidamadan inay dib u soo gurtaan, Shabaab lislama hayeen, waa lisla kici lahay markaas. Sababtoo ah ciidankii macuusleyda deegaanka kulli way baroreen, way wada burureen. Nabadoonkoodii oo meesha yaalla markay arkeen dhammaantoodba waxaa waaye miirkaa ka wada tago, sarrafiyaa ku wada dhacday. Waana taqaanaa ciddaa inay iska sarrafiyoto. Marka walaalayaal, waxaa weeye marka sidaas ayay marka meydkii ay ku arkeen nimankan Shabaabka. Nabadoonkii meydkiisa, Allahu naxariis, sidaas ayay ku arkeen. Marka dhib ma lahan, insha Allah. Marka waxaa weeye nimankii marka dagaalka meesha waxaa ka dhacay lagu hoobto, faraha lagu gubto. Nimankan khawaarijta meydkooda ilaa iyo hadda wuu bilqan yahay. Waxay sameeyeen Dagaalkii waa laisku soo laabtay, waa lisgalay, waa lala kacay, adiga waa lismari waayey. Shabaabna waa nuucsan waayey, ciidankii dowladda iyo kuwii deegaankana way nuucsan waayeen. Sidaas ayaa gelinkii hore lagu kala joogsaday, gelinkii dambe haddana isku bilaabatay ilaa caaway soo gaartay dagaal. Marka waa berri, dagaal waa berri haddii Ilaahay yidhaahdo. Intii noolba u malay maayo inay caawa Shabaab sii joogi doonaan, insha Allah. Waxaan leenahay marka dadka yacni doonaya horta inay, waxaan rabaa jaanis yaraan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadka soo qorayo meelaha wax ku soo qorqorayo oo dhahayo Abgaal baa nagu soo duuri iyo Abgaal baa laga war. Abgaal waa dad la haysto. Shabaabna Abgaal iyo Xawaadle iyo Habargidir iyo Jinni iyo Jaan iyo Soomaali kalama jeclo. Marka nimankaa laga soo dhex duulay, waa run in Aadan Yabaal ay ka soo duuleen, saldhigoodana uu yahay. Waxaa weeye marka walaalayaal, yaan la eedeyn marka nimankaa Abgaalo walaalaheena, yaan la sukaayo dhufan, yaan la eedeynin. Waa niman la heesto, waa niman wixii la raba laga samaysanayo, waa niman la dul fadhiyo, mana hadli karaan, biina ma oran karaan xaqiiqatan. Marka waxaan leenahay kollaytaba waxaad fariintaan faraya waxay tahay: Abgaal, Abgaalow kaco oo dagaalama, weji kale ma idin furno. Abgaalow, weji kale ma idin furno, ama haddii kaleento saldhigyada ayaa saas looga soo duulayaa. Dadkaan maanta yacni dalkoodii ka soo saartay, deegaanadoodii ka soo saartay, Shabaab halkaasoo uga soo duulayaa. Waxaa marka samayn kartaan inaad kacdaan adinka oo xabadda aad bilowdaan. Waxaan leenahaa marka caawa sidaas ayaa lagu kala joogaa. Waxay og yihiin in loo soo socdo Aadan Yabaal, waa og yihiin. Aadan Yabaal ka soka ayay godad ka qoteen, difaacyo ka galeen. Caawa inkastoo goobtii lagu diriray ay gadaal intay uga baxeen, difaac ay galeen, godad ay qoteen, balse inay caawa ka dheelmadaan ayaa suurtagal ah, sababtoo ah gurmad xoogan ayaa soo gaaray ciidamada deegaanka aagga. Cid kasta oo qori qaadi kartaa way soo baxday, meeshay timid, frontiya timid. Marka iskuma halayn karaan nimankii maanta dagaalka la galoo adkaay ee arkeen oo ay nuuxin waayeen, oo haddana gurmad kale u yimid. Ciidanka dowladdana gurmad xooggane ayadan soo meesha geysay, waana soo wadaa ilaa hadda lagu soo qulqulmayaa. Waxaa weeye marka inay caawa joogi doonaan ilama aha. Godadkaas benguuro ahay caawa ay ku habeensanayaan, inay isla habeennimo caawa ka dheelman doonaan u malaynaya, oo Aadan Yabaal isku shubi doonaan, difaaca Aadan Yabaal ka gali doonaan. Balse ma laiskaga harayo, Aadan Yabaasha laftigeeda waa laiskaga daba tagayaa. Waa aragtaan dagaalkii hadda wuxuu ka socdaa waxaa waaye xaduudihii labada gobol u dhexeeyey, aaggaas ayuu dagaalkii marayaa. Gudihii dhammaan nimankan waa laga soo saaray, hadda wuxuu marayaa marka aagagii, marka meelihii ugu dambeeyey ayuu dagaalka marayaa. Waxaa weeye marka intii maanta dhimatay oo nabadoonka ugu weyn yahay, waxaan leenahay Allah u naxariisto nabadoonka. Koleytaba geeridu waa xaq, geeridu waa xaq. Labada nabadoonkii saddexaad oo beesha Cali Madaxweyne weeyaan hadda oo Shabaab ay dilayaan. Labadii ka horeysa midna qaraxay ku dileen, midna bistooladay ku dileen. Laakiin maanta Cilmi xaggee ku dhintay? Cilmi Hagar Guure, nabadoon Cilmi Hagar Guure xaggee ku dhintay? Isagoo dagaalamaya ayuu dhintay. Weliba xataa saaka dagaalka markuu dhacay ayuu gurmad ahaan uga baxay Moqokori, isagoo shalay wiil yaroo lagu dila meesha arrinteedu u joogay ayuu saaka markii dagaalkii dhacay hore uu carro, qorigiisa qaato, front hore ka aaday. Insha Allah halkaasoo asna markaas sidaas ayuu marka meesha dagaal ku galay, xabadan ku qabsato, meesha ku dhintay. Saas ayuu marka yani Allah u naxariistay nabadoonka oo ku dhintay. Marka waxaa weeye walaalayaal, Shabaab waxaan u sheegaynaa haddii aan nahay beesha Xawaadle, anigoo ku hadlaya afka beesha Xawaadle, waxaan leenahay Shabaabow, kolley taba sida aad doonaysid xaqiiqatan ma kuu suurtoobayso. Xawaadlana inuu isdhiibo lagama yaabo. Xawaadle dagaalka waa ka dhab. Nabadoonkaasaad arkaysa waa nabadoonkii guud ee beesha Cali Madaxweyne oo maanta halkaasi ku dhintay. Diyaarna ayaa loo wada yahay saqiir iyo kabiir Xawaadle inay dagaalkaasi ku baaba'aan ama ay guulaystaan. Wax ka dhexeeya ma leh, waa baaba ama guul, labadaas ayaa Xawaadle hor taallo. Mid marka adinka markaa hukadsoomina Shabaabow, Xawaadle waa sii cararaa ama shabaab waxaan waa qabiilo, waa shacab, waa iska kala tegayaan ee adinkaa u dambayn doona. Dhul Xawaadle waad kaga dhammaatay. Dhul Xawaadle iska daaye, dhulka kaleentaydaan ku nabadgelinooda kaga daba imaanaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Meeshaa joogtaan adin kugu imaan doonaa. Marka waxaa weeye walaalayaal, insha Allah dagaal waa berri haddii Ilaah yidhaahdo. Kolaytaba caawa inay guureeyaanay u badan tahay oo meesha ma kusii nagaadi karaan, ma joogi karaan haddii yacni Way xisaabtamayaan nimanku, waa niman dagaalka yaqaano, way xisaabtamayaan. Meesha gurmad badan oo xoogan ayaa yimid, insha Allah. Marka waxaan u malayn doonaa inay caawa yacni ay ka huleeli doonaan godadkay caawa ay qoteen ay galeen, inay caawa ka huleeli doonaan aan u malaynaa, subaxii aan loogu tagi dooninba oo Aadan Yabaal ay ka sokayn doonin. Marka waxaa weeye, ama Aadan Yabaal taga ama Futa Biciid gale, laydinka hari maayo, ma laydinka harayo. Waxaan leenahay Abgaal, Abgaal oo qoryaha qaatoo dagaalama. Maanta waxaa weeye kollaytaba uun waxaan dagaal ahayn ma idin furno, waxaan dagaal ahayn Abgaalo ma idin furno. Marka insha Allah waxaan leenahay, annaga had iyo jeer dhimashada diyaar ayaan u nahay. Haddii aan Xawaadle nahay, dhimashada diyaar ayaan u nahay. Insha Allah waan dhimanaynaa. Nabadoonkeenana kollaytaba waxaa waaye, geeridu waa xaq. Intii canug xumoo jeega fiiqan oo ku dili lahay magaalo ama hotel ama masaajid asoo kasoo baxa uu ku dili lahay, maanta wuxuu ku dhintay sharaf, gobannimo ayuu ku dhintay, asoo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa asoo yacni difaacanayo ayuu ku dhintay. Nabadoonnada qaar ayaa waxay ku dhintaan qaraxyo hoteelo Muqdisho ku baaba'aan, qaraxyo loogu geliyaa, madaxya bistooda looga jibiyaa, si waxay ku dhintaan macno darro ah. Qaar ayagoo iska muufaysanaya iska dhintaan. Marka maanta nabadoonka waxaa weeye Nabadoon Cilmi Hagar Guure wuxuu ku dhintay sharaf iyo gobonimo ku dhintay. Xaqiiqatan sharaf iyo gobonimo ku dhintay. Meel maanta uga habboon oo ku dhiman lahay ma jirto. Intuu wiil xun oo yacni yaa canug xun oo yacni baastare intuu dili lahay oo madaxa bistood oo yacni uga garaaci lahay, maanta xabadda shafka ayay uga dhacday, laabta halkaasay uga dhacday Cilmi hahey, halkaasay uga dhacday. Geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalana weeye. Sharaf ayuuna ku dhintay, waana geeriduna waana xaq, waana ka sabraynaa. Ma ooynayno, ma ooynayno. Shabaabow, ma laga yaabo calool jireec inaad naga hesho. Wallaahi adeegaan kasii qaadaynaa, wallaahi adeeg baan kasii qaadaynaa, wallaahi adeeg baan kasii qaadaynaa. Shabaabow, ha ka sugin Xawaadle inuu jilco, ha ka sugin. Adeeg iyo waali ayay kasii qaadayaan. Marka waxaa weeye walaalayaal, insha Allah koletaba wuxuu waaga ku baryaa arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay markaa intii dagaaladaas siday u bilowdeen khawaarijta lala galay ku dhimatana ahlu janna waaye, xaqiiqatan shahiid waaye, sababtoo ah naftaada iyo maalkaada iyo cirdigaada iyo diintaada ayaa lagu soo duulay, waana waajib inaad u dhimataa. Qofkii ku dhintana waxaa waa ahlu janno, waa khawaarij waxa dishay, ahlu janno weeye xaqiiqatan. Marka akhyaaray, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Muuqaalka hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.